Waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaala madaxda gobolka Salal ee degmada Saylac Maayir Sacad Daahir Cige, oo dhowaan ay xildhibaanada golaha deegaanku u doortaan inuu maayir ka noqdo caasimadda gobolka Salal ee degmada Saylac. Soo dhoweynta maayirka ayaa guud ahaan waxaanan u kala hadhin dadweynaha reer Saylac yar iyo weyn, iyadoo lagu jiro wakhti kulaylo ah oo guud ahaanba dadka raxeebaha ku nooli ay ka xagabaxaan gobolka Salal. Soo dhoweynta maayirka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid tiro badan oo masaafo ahaan meel u jirta degmada Saylac 10 kilomitir kaga hor yimid una soo galbiyey dhinaca degmada Saylac, iyagoo waddooyinka waaweyn ee degmada Saylacna si weyn ugu soo wareejiyey Maayir Sacad Daahir Cige. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib, guriga uu ka degan yahay degmada Saylac Maayir Sacad Daahir Cige ayaa waxaa dadka kala hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo Maayir Sacad Daahir Cige, iyagoo dadweynaha uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen.
Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee degmada Saylac oo si diiran noogu soo dhoweeyey degmada Saylac, annaga iyo guddoomiyihii cusbaa ee degmada Saylac. Insha Allah waxa weeyaan maalinba xilka maalin buu hayaa. Waxa weeyaan guddoomiyihii horena ee walaalkay ahaana kolley xilku meel kama tegin ayaan runtii qabaa.
Alxamdulilah walaali, waxaan soo dhaweynaa guddoomiyihii degmada cusbaa Sacad Daahir Cige. Ha soo dhowaado markaas dhammaan dadweynaha u diyaara insha Allah Ilaahay.
Dadkan reer Saylac ee sida wanaagsan noo soo dhowayseen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, iyadoo qorraxduna kulushahay oo saakoo dhan noo taagnaydeen jidka sidaad noo soo dhoweyn lahaydeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waanad mahadsan tihiin.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Saylac.